Waanu ka tegi doonaa.
Hay.
Sida arrimuhu u kala adag yihiin baanu u tegi doonaa.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Jabuuti. Adeero.
Oo faragelin xoog leh iminka ku haya Soomaaliya. Faragelinta anugu ninkaa odayga ah waxaan arkay, waan kala saaraa Jabuuti iyo Ismaaciil.
Aad iyo aad.
2000kii baan tegey. Beriga shirkii lagu shirayay.
Shaashirkii.
Ha, anuu faragelintiisa markaas igu horreysayba. Weliba xilligaa nin nooloo soo socon karayo, hadli karayo ahaa.
Ha, markaa laacib waa.
Iminka de waa nin tacbaan oo tiisiba u liita. Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 ninka soo sameeyey weeye ee iminka meel laga maro Aan la garanay.
la la'yahay.
Oo haddaad masaajid intaad meel ka dhistay aad tiraahid nin caalima oo shiikha mu'adin ha ka noqdo, inta lagu yimaadaa lagu odhanaya masaajidku 4.5 mu'adanka waa inuu reer hebel noqdo.
Ayaan keenaya. Aad iyo aad.
Ninka aqiimaya waa inuu reer hebel noqdo. Ninka kumeelgaarka imaamku markuu yar maqan yahay waa inuu reer hebel noqdo. Marka masaajidkii markaad dib u eegtid ayun baad arkaysaa 0.5, 4.5 inuu ku socdo.
Masaajidkii macal.
Masaajidkii.
Laa ilaaha illa Allah. Wallah waa arrin.
Haddaad tiraahid nin gaadhintaad soo iibsatid, nin gaari ii wadan doonaya, waxay ku odhanaya maadaama adigu aad tahay ninkii baabuurka iska lahaa, kan wadayaa waxa xaq u leh waa inuu noqdo reer Banaadir. Waliba gaariga anaa iskale kowdhe.
Ciddaa doonaa saaraya.
Wiil jaarkayga oo aad u yaqaano oo baabuurka sida loo wado iyo makaanig oo aan aqaano ayaan odhanaya ii wad. Wixiina dee public maaho, dowladdu ma leh ama dadkii kama dhaxayso.
Aad iyo aad.
Dukaankaaga xalwadda 4.5 Ismaaciil baa horta keenay.
Hay, dukaanka xalwadda macal.
Dabeetana wuxuu meel marsaday 12 nin oo Jabuutiyaan ah in baarlamaanka Soomaaliya khasab ay ku galaan.
Orod.
Orod.
Dhagagagagaga.
Kama hadli kartaan buu yidhi, idinku ma baandhayn kartaan. Imise ayaynu dad Jabuutiyaan ama beesha Ciise deegaanka Soomaaliya imisaynu ka geli karnaa? Ma labo, ma saddex, ma 12, ma 15?
Aad iyo aad.
Intaas ma dhacdo isagu hadda keenay.
Way ka badnaatay.
Meeshii bay joogaan.
Hama oo dhacdo.
Baarlamaanka. Marka 12-kaa nin ee isagu soo doortay ama dhowr iyo tobankaa nin intay doonaan ha noqdaan Niman la bedbedela maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inuu dhinto mooye.
Waa niman telefoon saa u haysta oo wixii dhacba Ismaaciil u sheegaya. Tiibu haddana ka soo gudbay. Waa kii gabadhina siiyey. Uu dhalay. Hawshii buu eg. Layn baa jira.
Layn yaroo qabow oo
Waayahay, dowladdii Farmaajo halkaa muu soo dhaafi kareen.
Aad iyo aad.
Oo isaga Farmaajo dee salaantiis kama qaadi jirin.
Haadee.
Meel baa Jabuuti ninkaa la iskaga xidhay. Dowladda Xasan Sheekh markay dhacday, wuxuu marayaa iminka markii labaad oo diyaarad fuulo. Hadda diyaaradda waa la saaraa, waa nin aan inta badan safaradaba jeclaynba. Oo tiis u lito da oo haddana xanuunsan. Allaha caafiyo. Haddana ninka caynkaasi xiisaha iminka uu qabo inuu Muqdisho tago, wiigii laba jeer buu doonaya inuu tago hadda.
Haadee hadda.
Xoog buu yeeshay.
Waa dimad waalantahay.
Waayahay. Ismaaciil wuxuu tegay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu shirka jaraa'id qabanayay, wuxuu ka yaabay sida madaxtooyada u dhisan tahay. Waxaa jirta video isaguna tilmaamay uu leeyahay, war meeshan ma Maraykan baa?
Waan maqlay. Waan Waan daawaday.
Waad maqashay? Weligii muu arag, wuu ka yaabay sida meesha u dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Hambalyo iyo maasha Allah midna mu odhan.
War meesha waa Maraykan.
Meesha ma Maraykan baa buuri. Ninka iminka faragelintii buu kasii ballaadhay. Xamar waa kuwan safka hore dowladaha ku jira ay ku shirayeen. Waxaan usoo socdaa waxa weeye, IGAD buu wuxuu ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo Sool iyo Hargeysa.
Marka halkay soo maraysa halkaas?
Marka horta shuruucdii caalamiga ahayd iyo kuwii gobolka uu baal maray ama uu ignore gareeyey ama uu iska dhigatiray.
Aad iyo aad.
Shuruucdaas maxay tahay? IGAD maxaafadahay qaabilsan tahay mise regionkay qaabilsan tahay?
Regionkay qaabilsan tahay.
Waa nin in badan soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Kenya iyo Soomaaliya markay isqabtaan Ayaa IGAD erge u saaraysaa dhexdhexaadiya labadaa wadan ama soo baaro waxa laysku hayo.
ayay IGAD qaabilsan tahay. Hay, waa sax.
Laakiin hadday isqabtaan Ceergaabo iyo Garowe, ayaan u diraynaa IGAD.
Macquul ba.
Dee Ismaaciil meel ka keenan horta ma garanayo.
Aad iyo aad.
Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa interestiga uu ku yahay Sool ma garanaya iyadana.
Aad iyo aad.
Sool iyo isagu isma yaqaana, waxaa is yaqaanaa isaga iyo Muuse Biixi.
Ayaa is yaqaana.
Ayaa is yaqaanaa. Waa kii xitaa gabadhiisa ku aaminay, yidhi adu gabadheeda bixi.
Aad iyo aad, adaaba gabadha bixin kara.
Ilaa xadkaasay saaxiibiyeen.
Waa ulya diirkii.
Nin reer Soola uu odhan karo Ismaaciil Cumar Geelle hebel hebel baanu saaxiibnahay ma jiro.
Ma jirto.
Marka Ismaaciilow, xaggee ka socotaa wey su-aashu.
Waa aad iyo aad wallahi.
Hargeysa iyo Sool ama Lascanood iyagaa walaala ah, iyagaa gacala, Iyagaa xidida, iyagaa isku deegaana, iyagaa wixii dantooda ka wada hadli karaya.
Iyagaa ilmaabtiya. Aad iyo aad iyaga u taallaa.
In Ismaaciil soo farageliyo waa arrin qarannimada Soomaaliya Meel ka dhac ku ah.
Ha, xogaa meel ka dhac. Aad iyo aad.
IGAD horta uu gafay xeerarkeedii. Wuxuu kaloo u gafay madaxweynihii Jamhuuriyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii fadhiya, ayuu yidhi anigaa dhexdhexaadinaya Sool Iyo Hargeysa.
iyo Sanaag iyo Waliyo, wallahi.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo war meesha anaa madaxweyne ka adee.
Aad intaa keliya ayuu garan.
Meeshan Cali Sabiix iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Ma haddii iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Tojora iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Obaq iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Soo ma? Obaq Marka meeshan anaa ka ah madaxweyne.
Aad iyo aad.
Uu sheegi waaye. Intaas intaa ma iga haysaa?
Waan kaa hayaa intaa, waa xariisantahay.
Waaya, waa xariisantahay. Okay, sheekadii uu bilaabay markaa.
Wa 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 wa.
Sheekadii uu yidhi anaa dhexdhexaadinaya hawsha gelayaba already wuu galay.
Already ku dhex jiraaba.
Garaadada ku shiraya Laascaanood iyo Somaliland iyo inta aan warkan haynba waynu u fasiri doonaa sida xu jiraan. Saadiq John.
Saadiq John.
Oo ah wiilka uu gabadhiisa berigii dhaweyd siiyey ee aroosay.
Aad iyo aad. Gacalka cusub.
Wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa.
Isaga ayuu u xil saaray. Maantana dadku u sheegayna.
Aad iyo aad.
Magaalada Addis Ababa joogaa. Reer Laascaanood waxay yidhaahdaan erey la yidhaahdo isticmaalaan horgale oo ah dadka aan matelin ee Somaliland u shaqeeya ee iskood u shaqo tegay ee loo adeegsanayo gobolkooda.
Iyaga.
Waa si aragtidooda ka hadlaya.
Aad iyo aad, waa aragtidooda.
Maaha aniga aragtideeda maaha.
Ha, waa visionkooda.
Waxaa dhacday markaa horgalayaal cusub oo dowladda federaalka ah ayaa soo baxay.
ayaa Ayaa soo baxo waad ku cadaynayna.
Oo reer Soola.
Aad iyo aad.
Horgalayaashii ayaan maanta qaar yeedhin doonaa magacyadooda.
Haye, waa haya
kuwa cusub oo laga yaaba inaanay garaadada meesha ku shiraya ogeynba.
Ha, haddaynu u sheegaynaa garaadada.
Haddaan u sheegi doonaa. Marka dhowr baan soo qaadan doonaa, wiiga dambana kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa, Saadiq John markuu meesha tegey laba nin buu u yeedhay. Labada horgale imka cusub waa xildhibaan Bidhaan nin la yidhaaho.
Xildhibaan Bidhaan.
Dowladda federaalka ah ayuu xildhibaan ka yahay. Waa nin u dhashay Sool.
Gobolka Sool. Sax.
Ninkaas waa loo yeedhay. Meesha la yidhaahdo Addis Ababa Ayaa looga yeedhay.
ayaa looga yeedhay.
Arrintii dhexdhexaadinta Jabuuti waday anigoo Saadiq John ah idinkaan idin xilsaaraya buu yidhi. Ninka labaad Cabdiraxmaan Yuusuf Gure baa la yidhahdaa oo Krishof ayaa lagu naanaysaa. Krishof wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii madaxda shirkadda Haas ee petroleumka Petroleum companyga ee areada ayuu Muqdisho u joogaa.
Aad iyo aad. Areada. Sax, ayaya.
Labadaa ninba waa la hayrgareeyey.
Ha, waa labada horgale ugu cusub hadda.
Jabuutina waxay isticmaashaa inta badan marka ay dan leedahay gacan bay isticmaalaan. Waxaaga waa kan.
Loo dhiiba.
Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiisa waxaa ka mid ah salaantaba kaa qaadi maayo hadduu kuu baahay ma soo fadhiisatay. Markuu urso xuklo waxaaga waa kan. Hawshiina weli laguma sheegin.
Waxaa waxay tahay garamaysa.
Markaasaa leedahay kow intaad wixii jumaan yar ku ridatid ayaad leedahay.
ayaad Iyo wad sheekada.
Ha, ii wad sheekada.
Ay, iyo wad sheekada.
Markaas wuxuu ku leeyahay intaa ma iga haysaa horta?
Waa xariisan tahay. Waa xariisantaad leedahay.
Waan ka hayaa baad leedahay. Intaa ma iga haysaa markuu ku yidhaahdo ayuu wuxuu ku leeyahay Sool ayaad u dhalatay.
Sool
Waxaan doonayaa in Sool aad arrinkaa ka dhaadhicisid.
Intaa u tagtid aad kasoo nimankii kasoo dhaadhicisid.
Intaad ka dhaadhicisid.
Ha, intaadina intaa waad iga haysaa.
Okay. Laba mowqif bay kala taagan yihiin Somaliland iyo Sool. Ciidamada Somaliland ka bixi maayaan areadaas iyo gobolka Sool ayaa xagga Somaliland ka soo yeedhay, sida madaxweynuhu Muuse Bixi uu sheegay. Garaadada xaggoodana iyo madaxda gobolkaas dhaqankana waxay leeyihiin ciidamadiinu nooma soo geli karaan, Noomana iman karaan.
noomana iman karaan.
Labadaa mowqif baa la taagan yahay.
Kaafiga kala dheeri.
Haddii mowqifku ahaan lahaa saamigii aanu ku lahayn Somaliland baanu ka tirsanahay oo saamigaygii baanu saluugsannahay ee waxaa laga qabto markaa dhexdhexaadin cid walba ayaa iman karaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin mowqifkan kale wuu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan, adag yahay.
Oon adag yahay. Marka qoladan Jabuuti waxa la weydiiyey oo qoladan Sool ay weydiiyeen, ma xuma in dad la dhexdhexaadiye, ma odhan karaysaan ciidamadiinu Somaliland nagala baxa Maya bay yidhaaheen.
Maya bay yidhaaheen.
De markaa dhinac baad ka rarantay.
Haddii.
Okay, anu Cali ahaan markaa fekerkayga dhinac bay ka raran yihiin Jabuuti iyo dhinac bay u badan yihiin ma taagni. Anu waxaan taagnahay waaba faduul in ay soo galaan dad wada dhashay oo aan Jabuuti ka tirsanayna, Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliha laisla wada ahaado, laakiin aan ahayn Jabuutiyaan, in ay Soo fargeliyaan.
Aad iyo aad. soo fargeliyaan. Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geele baasaboorkiisa waa maxay?
Waa Jabuuti.
Waa Jabuutiyaan. Muuse Biixi baasaboorkiisa waa maxay?
Waa Jabuutiyaan.
Marka ma laba noo Jabuutiyaanaba Sool la hadlaya?
May.
Ismaaciil baa ka noqon karaya ninkii odaygaa uu yidhi gabadhayda bixi fagaare la isugu yimi Ee lagu aaminay, miyuu nin qolo kale la garnaqi karaa?
Aad iyo aad, ee lagu aaminay. May, ha ka yaabin.
Marka dee horta inuu dib isugu noqdo oo shuruucdaa IGAD ilaaliyo weeye.
Aad iyo aad.
Qolada Sool iyo reer Somaliland iyagu raalli bay ku yihiin Muuse Biixi weye, reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi raalli wuxuu ku yahay in Ismaaciil arrintaas soo galo. Laakiin reer Sool waxaan leeyahay abadan inaad yeeshaan in Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya khiyaamo inuu idin yimaado uu yidhaha waxbaan idin dhexdhexaadinaya.
Inay soo marto. Waa ka fiican.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle Deni markii uu dadka ku leynaya Boosaaso ee uu madaafiici la dhacayay, muxuu dhexdhexaadin waayay?
Aad iyo aad. Waa qodob.
Baydhabo kuwan imka isku haysta muxuu dhexdhexaadin waayay?
Waa laba.
Hir Shabeelle iyo kooxdiisa meeshii joogtay Hil Walaal uu ku sheegay oo iyana halkaas dhibaato weyn ay ka taagan tahay, muxuu uga hadli waayay?
Aad iyo aad. Waa saddex.
War saddex ma tahay?
Saddex waan ka hayaa.
Waxaasoo arrimo ah ee Soomaaliya ka dhex taagan
Midna ka waxba kama qoran.
Midna kama qayb gelin.
Tigraygii iyo Axmaarada muxuu dhexdhexaadin waayay?
Muxuu dhexdhexaadin waayay? Taana inagu soo dar.
Waa sax.
Waayahay. Farmaajo iyo Xasan Shiikh iyo kooxihii mucaaradka haystay maalina miyuu yidhi bari kaale?
Ha ka yaabin.
Maalina miyuu soo duulo Xamar yidhi bakaale Soomaali waa tiin?
May, walla iska.
Marka riwaayadan odaygu uu matelayo xilli late ah oo uu da' yahay oo xitaa xasuustiisi
Aynu waxba hadda aynu Aad iyo aad.
iyo ficilkiisii aanu fiicnayn, waa laga wanaagsan yahay.
Waa laga wanaagsan yahay Inuu ka gaabsada loo qaatay.
Inuu arrintaa ka baxo. Gobolka Gedo muxuu uga hadli waayay?
Oo laysku shiilmay.
Oo laysku shilmay oo marna abaaro ay seedheen Oo ay baabi'iyeen, marna ciidamada la geynayo ee hadda berigii Farmaajo la geeyey, iminkana la soo celiyo oo ay buuqira ka jiro, iyana muu soo dhexgelin, mu odhan oday baan ahay tala ahaan Iweydiiye.
Aad iyo aad. Diginta ka dhigeen. Aad iyo aad. Iweydiiye. Aad iyo aad.
Marka sheekada caynkaas,
Intan Sool isagoo ay ku go'do. Ma haddii.
Qolooyinkii horgalayaasha Ayaa waxaa jiray in Cali Koore oo maalintii xaflad maalinta ciidanka booliska ee Somaliland ka qayb galay ayaa hadlayay.
Ayaa soo batay.
Meesha in Sharaf dhimato waxaad garanaysaa videogaas Soomaaliya dhan baa daawatay. Isagoo hadlaya ayaa wiil yar oo wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban, wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban, laakiin wasiirka gaashaandhiggu Somaliland waa nin shiciba, ma aha nin Garaadalo oo askariya maaha.
Garaadale ma.
Marka waxaan ku bixinaa bay leeyihiin, iyagoo aaminsan yihiin 4.54. Ninkaas waa Ciise yarku. Yarkaa Ciise carwuu lahaan jiray marka hore, carwo dukaan oo dhar lagu iibiyo Ayuu Hargeysa ku lahaa.
Ayuu Hargeysa ku lahaa.
Saraawiil iyo shaadhi kabo Ayuu iibin jiray.
Ayuu iibin jiray.
Marka wuxuu yidhi kaale adaa Ciise ah oo Mumaasane, kaale halkan wasiirka Marka wasiirka difaacu Tani ayaa actina.
Five kaaga ku qaado. Difaaca noqo. Sax, taani baa jilaa.
Isagaa hawshii gacanta ku haya. Wasiirka gaashaandhigu wax uu ka og yahay oo Socda iyo faragelin iyo ciidankaas soo noqda iyo gala midna ma laha.
Waxa socdaba. Iyo sii socda. Iyo sii socda iyo soo socda, midna ma oga.
Ninka yarkaasaa meesha fadhiyey. Ninkanoo hadlayo oo dee hadalka marna ku siibta marna ku simbirraxda ina hore oo marba dhinac isku qaadaya ayuu saa leeyahay, "Time out."
Ha, waan arkay, saasuu yidhaha.
Time out.
Inuu saa u eego ayuu yidhaha.
Ninka naga qabta
Ninka naga qabta. Markaasuu ina korone maya haddii war waxaa soo shaqaysatay.
Marka
Signal baa gadaashiisa ka baxaya calow.
Wasiir aan amaro badan haysan oo fadhiya oo wasiir kale oo qaybtii warfaafinta qaabilsan aamusinaya Ayaa meesha aad aragtaa in waxaan ay dadku ku sheegayaan Horgalo inay dhab tahay.
Sharaf dhimatay. Horgalaha.
Somaliland 30 sano ayay waxay raadinaysay ictiraaf.
Ha, in la yidhaahdo dowlad baa tihiin.
Inay okay, marka ma xumo, wax wanaagsan. Laakiinse waxaa jirta been la rumeeyey Been fara badan baa meel ayaa run laga dhigay.
Oo la iska dhaadhiciyey.
Tii baa markaa wixii socon weyday. Waa inta imika dhibaatada ay ka taagan tahay. Somaliland in la ictiraafo waxay ku xidhan tahay xuduudaheed, xuduudaha oo la soo xidho.
Miyay ku xidhan tahay?
May, waa been faaftay.
Waa been faaftay.
Kuma xidhna.
Kuma xidhna.
Ictiraafka Maraykan, Ingiriis baa haya.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sokow. Kuwaasna may odhanin xuduudkiina noo keena.
Ma jirtaba dee.
Na tusa may odhanin. Marka dadkii baa laga dhaadhiciyey.
Waa lagu gooyey.
Xuduudeen haddaynan soo xidhin laynama ictiraafayo, haddaynan halkaa tegin Ceergaabo laynama ictiraafayo, haddaynan soo damad garan. Tiina waa taa socota.
Aad iyo aad.
Sool iyo Sanaag haddii aanay khasab u noqonin Somaliland, Somaliland ictiraaf heli mayso. Iyana qaanuunka adduunka meela kaga taalo Ma jirto.
maanu arag. Aad iyo aad.
Qaanuunka adduunku oo ay nimankan ugu horeeyaan Maraykan iyo Ingiriisku iyana may odhan Somaliland bal horta Sool iyo Sanaag ka war keena, markaa kadib noo kaalee.
Ha, lama oran.
Lama odhan.
Wax miiska u saaranna maaha.
Intaana ma iga haysaa?
Waan ka hayaa. Waxaa
Beesha la yidhaahdo Garxajis ayaa midnimo Soomaaliyeed doonaysa oo Soomaalida jecel oo Soomaaliya inoo wada. Iyana waa been faaftay oo la rumaystay.
Aad iyo aad, oo dadkii lagu hirgeliyey.
Lagu hergeliyey.
Waa sheeko
Oo imika ninkii beeshaasee hadlaba oo siyaasadda Somaliland ka hadlaba waxaa leeyahay, ma maqlaysaan reerkii Soomaaliya inoo wadaan, dadku way qaateen.
Way qaateen, waxay leeyihiin nimankii Garxajiska ahaa Xamar bay noo wadaan. Waa sheeko waalan.
Been cad oo faaftay oo siyaasadaysan weeye.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland qodobada imika aynu sheegnay kuwa ay ku heli karto ictiraaf ama ictiraafku kaga xidhaya maaha.
Maaha, aad iyo aad.
Waa kuwa madax bannaan oo madax bannaanida ama gooni isutaagga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay aragtida caalamku siday u arkaan iyo go'aanka ay ka gaarhaan in Qaramada Midoobay ay yidhaahdaan war qoladaa ha la siiyo.
Aad iyo aad. Way u qalan tahay.
Way u qalan tahay.
Aad iyo aad.
Iyagay ka imanaysaa shuruuduhu.
Shuruudigu ka
Laakiin shuruudahan laga dhaadhiciyey dadka shicibka adargacde wax alla wax ka jira ma jira.
Soo Ma jirto, ha.
Intaa Bedro meega haysaa?
Si fiican, waa xaraysan tahay.
Intaasna waana dhaaftay. Qadar yar baan ku bilaabi doonaa oo ah dhinaca cashuur celinta iyo Cabdirashiid Mahare.
Cashuur celinta. Cabdirashiid Mahare.
Ama Mahare.
La xidhiidh.
Qofba siduu yaqaano.
Aad iyo aad.
Shaashadda screenka ayaad kala soo xidhiiri doontaan telefoonadiisa. Waa khabiir dhinaca canshuuraha, sidii hore baan ku sheegay. Xilligana waa xilligii canshuurta la xiranayay ee qof waliba Uu buuxinayay.
uu buuxinayay.
Hama ogaanina Cabdirashiid Mahare oo aad adresska iyo telefoonkaba kor aad kala socon kartaan.
Cabdirashiid Mahare.
Bismillah, mar kale.